Oo tixgelinayo qodobka 37aad farqada koowaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Qodobka koowaad: Guddoomiyaha Golaha Shacabka marka uu xaqiijiyey arrimaha siyaasadeed iyo midda bulsheed ee dooda ka taagneyd, wadatashi dheer kadib, waxaa la go'aamiyey: A. In ay odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo xulaan muddada u dhexeysa bisha Nofembar 2023-da ilaa bisha Disembar 2023-da xubnaha Golaha Wakiilada ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo la tashanaya beelahooda si waafaqsan qodobka 37aad farqada saddexaad ee dastuurka Koonfur Galbeed. Ba. In doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024-ta. Qodobka labaad: Dhammaan guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta ku midoobay dalladaha Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay isku raaceen in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqangeliso heshiiska qodobada kor ku xusan. Wabilaahi towfiiq. Waxaa sharaf iyo inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communiquegii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba jeer oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysaan soo booqday. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan, oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey, maxaan ku idhahdaye, in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aada ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey.
Waayahay, waxaad dhegaysateen waa heshiiskii xalay lagu gaaray siq dhexe magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud ou maaragtay heshiiskaas dhexdhexaadinayay iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Heshiiska qodobadiisa halkaanay ku xusan yihiin. Ninkii Lafta Gareena ahaa waa loo daayey, faraha looga qaaday halkiisii sano, maadaama uu haweystay hal sano. Isaga Xasan Sheekh Maxamuudna heshiisay ku yihiin. Ma ahan wax loo xoogay, mana ahan wuxuu xoogay, waa loo gartay maadaama la maslaxeeyey, dhibaatadii jirtana meesha laga saaray, wixii dhacana laga dawoobay, gacantana madaxa la isku saaray. Waxaa la gartay in Lafta Gareen halkiisii sane loo daayo, Nofembar 2023-ka odayaasha beesha Raxanweyn u dhashay ee dhaqanka inay soo xulaan golihii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla bisha Janwarina la dhiso madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, maamul goboleed Koonfur Galbeed, oo ninkii calaf u gala uu kusoo bixi doono. Xasan Sheekh Maxamuud muuse seexan, muuse hoyan. Heshiiskaas xale 7 saac, 8 saac markay Soomaaliya u aheedu soo baxay. Qodobadii lagu heshiiyena bartaanaad ka dhex dhegaysanaysaan. Waryaha Xilguntada ka hor wareego, barnaamijkiisa share gareeyo, like-ta saar oo YouTube-ka faafiyo, ila faafiyo, meel walbaba geliyo, subscribe soo raaca YouTube-ka si aa wararka update-ka u heshid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhabeeyey eragay ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ayuu ka dhabeeyey. Waa xaqiiq, hubaal, waxaan been laga sheegi karin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana garab galay, qalbigiisana wuu u jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sanadkan, inuu afartiisaan sano daacad yahay. Ilaahayna wuu garab galay. Qof Ilaahay garab galo aragtid waa daacadnimadiisa, qalbigiisuu Ilaahay u jeedaa. Maalintii la doortay 15-kii Meyna, Soomaalida codkiisa waa ku cibaadaysata, codkaysiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Aada iyo aad guul baan rajaynaynaa. Koonfur Galbeedna nabadaan u rabnaa. Ummadda Koonfur Galbeed oo isfahantana farxaday noo tahay. Dhiiggii Koonfur Galbeed oo istaagana farxaday noo tahay. Qof walboo Soomaaliyadu dhiiggiisu istaagana farxaday noo tahay. Gebagabadii shirkana Xalay 8 saaco soo dhammaaday. Halkaasna nimankii oo heshiis oo gacmaha is haysta ayaa ku heshiiyey. Nofembar 2023-ka ayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed lasoo xuli doonaa. Janawary 2024-kana dowlad goboleedka cusub ee Koonfur Galbeeda la dhisi doonaa. Waa sida nuxurka heshiiska ku qoran, halkaana aad ka dhex dhagaysan doontiin. Aada iyo aadaan idiin salaamayaa. Xil Guntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda oo qidmaynta Soomaalidoo dhan. Uma kala hakran doono dadka Soomaaliyeed, isku miday ii yihiin. Aniga niman cadowaan la dagaalaa, adaa ifahmi waaya, anigu Soomaali baana.